Abow Eelay waa Schwerpunkt. Aadanoo qabiilaa sheegaysaa? Yes. Maxaa yeelay maamulka Baydhabo dumintiisii Eelaayaa loo soo maray. Haddii Eelay aan loo soo mareen, de macnihii Lafta Gareen Baydhabo lagama saari karin. Mise waa isku diidannahay? Abow Eelay muxuu faa'iiday? Ballantii lala galay guddoomiyaha baarlamankuu ahaa, gacan muu ku hayaa hadda? Aadan Madoobe jaamacuu dhisayaa oo waan u jeednaa. Ma hayo, ballantii waa looga baxay. Buurhakaba iyo Baydhabo inta u dhaxaysaa dagaalkii dhacay, waddada markii la furi waayey, Gorgor iyo Haramacad iyo kulli ay geli waayeen, Cabdiraxmaan Mishow iyo ciidankiisa ay soo carareen, ninka furay Sandheeruu ahaa, Abow Eelay. Fatiir iyo saraakiil sagaalaa ku dhimatay. Way soo laba noqdeen, way ku laabteen. Waa qasabay dhen inaan lug ku marno. Ciidanka Salbalaar iyo kuwa la halmaala dalxiis baa lagu geeyey Baydhabo. Ma dhimanin, ma dhaawacmin. Waddo loo furay, loo dagaalamay, loo dhintay, Eelay dhintay, rafaaday ayay Baydhabo ku tageen. Ballantu waxay ahayd guddoomiyaha degmada inay qaataan, talagooyayaasha stateka inay noqdaan dhismihiisi, guddoonka baarlamanka inay helaan. Bal cagsiga waxaa loogu beddelay Malaaq Cadow suu u guuraayay guddoonka, macnii xarunta degmaduu degay, cashuur qaadiduu bilaabay. Aadan Madoobe maalintii Baydhabo Lafta Gareen laga saaray, maalintii ku xigtuu yimaaday, wuxuu yidhi: "Wax ma idiin sheega? Haa, meeshaan sagaal baa iskale, sideed waxuma yaal. Nimankaasi Awdiin la tegayna ha laga daba tago, ha la soo xasuuqo, hubka laga soo qaado." Isku daygaasi waa uu jiray. Isla markiina waxaa ka hor yimaada Eelay. Eelay wuxuu yidhi: "Annaga inaan qabiil bursanno ama qolo aan bursanno uma imaanin. Lafta Gareen cadaalad darro iyagoo tuutaysan bay dhaheen, weliba Laysaamo iyo Sandheere muuqaalkuu yaallaa. Annagu cadaalad darraan ku diidnay walaalkeenna Lafta Gareen, hariinnimo uma diidin. Haddana inaan qabiil ka daba baxno aan bursanno uma joogno, mana la sugaayo. Aadanow, haddaad leedahay Hariin ha la weeraro, ha la dilo, haddii Hariin la aado, annaga Eelaya dhabarkaa idinka tooganaynaa. Car ha la aado." Waa laga cabsaday. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Degmada ha laga saaro cadow, xil waa laydin magacaaba, marka laga saaro aa laydin magacaabaa, taliyaashaasaa laydin magacaabaa." Cadowgii waa laga saaray, walaalihiisaa qabsaday, bareeggaa looga booday. Haddana taliyaashii iyo wasiiradii wuxoo dhanaa xaaraana meesha maamulka ma jiray, waa salballaarankaada xaaraantooda garta qaxbadaan u kala qaadaynaa. Waxaa la yidhi, ma arkayse macnihii Moorogaabay oo hadamo Gaaljeel orow ah loo magacaabay guddoomiye taliyaha saldhigga. Awood qaybsiga federaalka maba iska lahanba, because Xudur maantay ma yeelan karo macnihii taliyaha saldhigga nimaan hadamo ahayn. Soomaaliyana deegaankay wax ku qaataan, mise maaha? Okay, nabad sugiddaa la magacaabay Jilible, asluubtaa la magacaabay Jilible. Intay ka dhacday waxaasoo dhan, nimankii meesha usoo dagaalamay Eelay markhaati bay ka yihiin. Markii dambe madaxtooyadaaba loo diiday. Waxaa la yidhi: "Meeshaan sideed waxuma yaallo." Aadan Madoobe afbuxu wuxuu ku yidhi: "Eelay iyo ey waxba uma yaallaan meeshaan." Way caro, hubkana dhiga. Way caroodeen, Buurhakabay u laabteen. Kuwii Eelaygii Baydhabana tuulooyinkooday hubka u qaateen. Xisaabta markay sidaas tahay, maqaarsii baa soo baxday, Baydhabay qabsatay hal subax. Aadan Madoobaa cararay, madaxtooyaduu ka cararay isagoo la qaban rabo, xerada Itoobiyaanka salaamayuu galay. Waagaa ku baryay. Marka wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, Eelaayow, raalli ahaada." Madaxtooyaduu ugu yeeray, sabeenuu ku xiray.
Jaga aan jirin oo birmad ah uu Sandheero u magacaabay oo shirqool ah. Yacni wuxuu yidhi, haddii Eelay waa ku shaqaysan, waxaan ka horgeynayaa maqaasiib. Haddii dagaal rasmi aan galana, beerihiisii iyo guryihiisii deegaankiisaan rabaa inaan ku dhuudhuunto, ku jabhadeeyo. Marka isbahaysi waxaan dhisaynaa Eelaay madow, Hadamo madow. Sheekadaas soo dhejiyey, waa la sasabay Eelaay, waa la soo celiyey. Ilyaas iyo Saadaad iyo ballantii guddoomiyaha taalla, ma og tahay? Xataa Buurhakabaa looga codeeyay Aadan Madoobe ina Jawaari oo ma arkaysa Eelaay u dhashay. Dadkii u codayn lahaa 10,000 waa la diiday. Nag markuu kursigii fuulay, Ilyaas inta kusoo fadhiisuu yidhi, Saadaad inta kusoo fadhiisuu yidhi, Maxamed Cali inta kusoo fadhiisuu yidhi, meeshaan sideed waxba ma yaaluu yidhi, Eelayna iyo ey waxba male. Shiraa dhacay Villa Soomaaliya, waxaa la soo dhejiyey in hariinka qayb la soo gooyo. Waxaa shiray isbahaysigaas, waxaa wada Xasan Eelay nimay dhahaan iyo Aadan Madoobe. Sheeko sagaal sagaalnimay wadaan in sagaal awoodda uu qaato. Waxaa loo yeeray Hadame, waxaa loo yeeray Lawaay, waxaa loo yeeray Geelidle, Jilible, intaasaa loo yeeray. Waxay dhaheen, annaga cadowgeenna koowaad hariin waxaa ka daran Eelay. Sabab Eelay maamulka isagaa dumiyey, isaga la-aantiisa ma shaqaynayso. Baydhabadan hadda aan joognana isagaa sheegta. Dhulka aan rabno inaan boobnana si aan xukunka weligeen u joogno Eelaayaa iskale. Eelaay haddaan la tirtirin, hubka aan laga dhigin, shacab aan laga dhigin, beerana ma boobi karno, maamulkeennana ma shaqaynaayo. Waayo waa ilbax, wuuna fara badan yahay, waa siyaasi. Baydhabo ilaa iyo Bardaale ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Daafeed, dhulkan baaxadda leh isagaa iska leh degan, annaga waa la degannaha keliya. Saa awgeed dhulkan aan rabno inaan boobno, aan jajabinno, beerahan la rabo in la boobo, galeyda iyo masagada iyo qudaarta ka baxda isagaa inta badan iska leh. Marka sidaasi awgeed waa inaan tirtirnaa. See la yeelaa layidhi? Waxaa la yidhi hariinka qaybaan soo goynaynaa si aan u kala jebinno. Guddoomiyaha degmada waxaan u dhiibaynaa hariin, marka dambana Geelidlaan u dhiibaynaa, labadooda waa ka saaraynaa. Eelaay guddoomiye degmuu sugayaa sooman hadda ma arkaayo. Birmadka waa ka qaadaynaa. Sabab ciidanka birmadka Eelaaya u badan, si inaan hub ka dhignaam rabnaaba, we do not need them. Sandheere iyo Cadow saan yeelna hadhowdii haddii xilka laga qaado Sandheere mucaarad bay noqon karaan. Waa la mushimaya, waaba lasii dilayaa. Say u dilaayaan ma ogi. Marka ma biyaa wax loogu daray, ma sun, ma qarax, I don't know. Sandheere aadaa loo doodoonaya oo wallaahi ah, waa dhaartay, weysaan qabaa, waa loo shiray. Waxay dhaheen marka hariinkii Eelayga, Eelaygaa daran, hariinka wada shaqaynaan tusayna qaybo ka mid ah maqaayadda. Sideed nimanka la yidhaahdana waxaan ka rabnaa keliya Laysaan, only Laysaanaan ka rabnaa, ma u baahninba. Shalay Laysaanaa la ballansaday. Yaa ballansanaya? Qabiilaadka daay aan kuu sheegay oo sagaal ahaanta Baydhabo waa waxa qarsoodiga waay. Laysaan markii la ballamiyey way goysay shirkii, way goysay. Maantaa la sugaayey, ma ogi inay tagtay in kale intaan live ku jiro. Maxaa loogu yeeray Laysaan? Laysaan waxaa laga rabaa in sideed oo dhan iyada isbahaysi ay kala noqoto shaxda Xasan Eelay iyo Aadan Madoobe ay dhiseen ee sagaalnimada ku dhisan, in sagaalnimo lagu qaato Baydhabo, sagaalnimo federaalka lagu qaato, sideed wax la yidhaahdaba minority ay ka noqdaan Digil iyo Mirifle gudaysi. Waa macnihii qorshe guracan waay, sax ma ahan sidaasi. Haddii sideed meel intuu galo Uu dhaho sagaal minority aan ka dhigno, khalad waay. Haddii niman sideeda sagaal ay meel galaan, macnihii sideed minority aan ka dhigno, khalad waayo, sax maaha sidaas. Ani sidaas way ila khaldan tahay. Okay, ma arkayse Eelay mi ahaa? Eelay waxay dhaheen inta yar ee ka nool horta waa in siyaasad laga ilaaliyaa. Gebiba reer magaal waay, khataruuna gelin karaa. Sidoo kalena ma arkayse inta ka noolna waa in, ma arkayse, macnihi Daraawiishta madaxaan u gelinaa, aan ku laynaa, kadibna aan sii dhammaystirnaa ay isla baxaan. Marka Laysaan hadda Mukhtaar Robow ciidankii bannaanka joogay ee Dulmidiid la dhahayay mar dhexdaasa Baydhabuu soo geliyay. Aadan Madoobe taageeruu yidhi. Ninkii dhahayay Daraawiishta soo gasho inuu khiyaanayo waa kuu sheegay, ha soo gashuu yidhi. Aadan Madoobe taageeruu yidhi, Salbalaar difaaca, ilaan isagu waa naagtii Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud baa qaba, ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow Xasan Sheekh Maxamuud baa qaba, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Xasan Sheekh Maxamuud baa qaba. Ma arkayse macnihii waxaan socda Xasan Sheekh Maxamuud naagihiisa waay, waa naagihii Hiraab. Ma fahmaysaa? To be honest, anuu qofaan ka cabsanayo male, Ilaahayna macnihii xaqa kama xishoodo. Digil iyo Miriflana 60 sano beenaa loo sheegaya. Siyaasiga intuu soo labisto ama gar uu soo daysto, suud uu soo xidho, ma arkayse, ummadda wuu gadan jiray. Laakiin anaa runta idiin sheegaya, anaa idiin roon ama ficil la imaada ama, laakiin ogow adiga. Sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii Eelay in hubka laga dhigo, la laayo, la baabi'iyo Eelayga. Marka way ka war heleen arrintaasi. Ciidanka Baydhabo jooga Eelaay hadda waxay u diyaar garoobayaan dagaal inay la galaan Aadan Madoobe, laakiin way isqarinayaan, way isgaabiyeen gaabis. Weliba rajo waxay ka qabaan guddoomiyaha degmada iyo doorashada Saadaad. Haddii Saadaad macnihii la dooran waayo, guddoomiyaha degmadana iyaga la siin waayo, waayo guddoomiyihii gobolkana lama siinin. Taliyihii qaybta waxaa la siiyey nin Hadamo ah oo Xudur ka yimaaday. Deegaan doorasho haddii la yidhaahdo, Xuduruu ka soo gelayaa. Meeshaas waa inuu taliyo qayb ka ahdaa Bakool. Tusaale, hadda Hadamo wuxuu haystaa laba taliyo qaybuu haystaa, taliyaha qaybta gobolka Baay iyo taliyaha qaybta gobolka Bakool. Ma qaadan karo laba taliyo qayb, iskuma qaadan karo. It doesn't work, ma shaqaynayso middaas, macnii awood qaybsiga Soomaaliya. Saas awgeed taliyo qayb Eelay wuu sugaaya lama siinin, taliyo saldhig degmada Baydhabo wuu sugaaya lama siinin, ma arkayse, degmada Baydhabo lama siinin, gobolkii lama siinin. Taariikhda ilaa iyo inta Soomaaliya ay jirtay iyo Talyaanigii, gobolka Baay iyo degmada Eelayaa ka ahaan jiray guddoomiye iyo kumisaaraa la dhihi jiray, labadaba isagaa haystay. Laakiin RRA markii 99-ka laga saaray Salbalaar, wixii ka dambeeyey nidaam RRA la dhisay, kaasoo awood qaybsi, macnihii nidaam RRA cusub. Hadamo iyo Hariin ayaa inta badan iyo Laysaan saasay macnihii iyagaa wax qaybiyey, kuwa kale raaciyaal bay ahaayeen. Saa awgeed marka taliyaha qaybta lama siinin, taliyaha booliiska lama siinin, taliyaha degmada, guddoomiyaha degmada lama siinin. Birmad waa gurmad laan ka tirsan ciidankii Daraawiishta intoo la burburiyey sharciga, magacii Daraawiishta ayaa laan ka mida booliiska ayaa Sandheere la yidhi Birmad taliyaha ka tahay oo lagu shirqoolayo. Marka isaga wuu isdulmiyey Eelaay, isagana waa la dulmiyey. Wuu isdulmiyeyoo maamulkiisii isagoo Lafta Gareen macnihii la fadhiisan kara oo macnihii la goosgoosan kara, inkastoo Lafta Gareenba adeerkiisa u haystay oo macnihii wax qasaayay, macnihii saldhiguu siiyey dad cadow ku ah deegaankan. Waa la qabsaday Baydhabo, maamulkii waa la dumiyey, ilaa hadda waa la haysta, Salbalaara haysata. Waa la dulmiyey oo macnihii wixii uu usoo halgamay garta qaxbadaan ku jirna hadda ogow, wuxuu o dhan meesha wax sharciya maan xaaraan waay, ayaa isagana lagu sii dulmiyey, isagoo kusoo dhammaaday, dhaqaale ku dhiibay, rafaaday. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa Baydhabo xaaladeedu waa sidaas. Ma laga yaabaa marka Eelahay inay maqaarsiib raacaan? 95%. Ha, ma laga yaabaa qabiilka Laysaan?
Inay maqaarsiib raacaan 85% haa. Ma laga yaabaa Luwaay inay maqaarsiib raacaan? 70% haa. Ma laga yaabaa Boqol Hore inay maqaarsiib raacaan? 80% haa. Hadda ma fahmaysaa? Marka geymka socdaa waa sidaasi. Turkiya ma joogi karaa Baydhabo haddii hugun uu ka dhaco? Hugun ma joogaayo, fulay waay Turkiga. Waxba yuusa ku waabsan F-16 iyo F-16 ishaa lagu hayaa. Fulay waayo, ma joogi karo Baydhabo haddii, ma arkayse, qaraxyo lagu asqeeyo, maadaama qabiil uu taageeray, qabiil argagixisaa maadaama uu taageeray, argagixiso uu garab siiyey. Yaa macnihi haddii nimankii maqaarsiib kitaabadooda ay la baxaan, cagafyadii daraad way gubeen oo dhulka loogu xaaqaayay Turkida iyo qabiilka Aadan Madoobe, yacni ma imaanayo, naftiisa u baqaaya. Diyaaraddaas haddii laga gubo meeqa milyan waay? Waddan walba ma haysto. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo xaaladeedu waa sidaas. Cabdicasiis Lafta Gareenna Kalaay markuu soo galay bareesharka macnii degay, ilinaa ka timaaday. Walaalahay hariin waxaan u dhibaateeyey oo ma arkayse la igu diray, siiba nimankan gaarasuunla ah, annagaa ka wakiil ah Kalaay intayna dheheen, haddana maantay aniga muu argaxiso igu tilmaamaya idaacadda isagoo taagan. Wallahi wuu ooyey Lafta Gareen. Marka Lafta Gareenow, see dareemaysaa? Annaga marka wanaagaan u wadnay, markaan waxu sheegaynay, war heedhe ka joog, ma arkayse, dadkaaga la heshiin, la hadal markaanu lahayn.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.